Waxay tiri adeer abtigay ama adeerkay ayaa wuxuu i baray, dhahday, wiil aada u wanaagsan oo maaragtay laga soo doontay. Deedna waan aqalgalay. Waxaan ku aqalgalay, dhahda, halkaas iyo Etoobiya, Addis Ababa aan ku aqalgalay. Marka halkaas ku aqalgalay, gabadheydii koowaad ay igu calool gashay, dhahday, iyadoo gabadheydii koowaad uurkeeda aan leeyahay oo xaajigayga laabtay, dhahday. Markaas wixii ka dambeeyana dacwaa la ii xareeyay oo sidii liigu geeyay dalka dibadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. In salaam asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinbo oo laashin Saam Cabdi oo idinle mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sheekadii habeen hore oo Muxubo ayaan rabaa maanta inaan dhammaystiro amaba aan soo gabagabeeyay. Saad ogeedeen, sheekada habeen hore haafa inoo maraysay, waan qandhaday oo xala rabay inaan soo duubo. Xal marka rabay inaan soo duubo aad baan u qandhaday. Haddaad channelkay ku cusubtahay, please subscribe iyo sar. Haddaa hore noola joogtana, comment, like, share intaba nagu caawi. Maanta agteyda waa Shaafici Farmashi waaye. Waa la yar qandhan yahay, malaria jirto, aad baan u qandhaday xaleeto. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadi shukri leh. Hadda laakiin waan fiicanahay oo aadan u fiicanahay oo aniga muuqaalka duubayo soo fadhiyo. Alxamdulilah, malaria igu dhacday, daawooyinkeeda la iisoo qoray, daawooyinkaaba isii dhibaayaan oo gaas igu kicinayaan, laakiin alxamdulilah maanta aadan u fiicanahay. Shalay maanta waan kala fiicanahay, Ilaahay baa mahadi shukri leh. Asxaabteeda qaaliga, waxaa rabaa sheekada inaan dhamaystirno. Aad ogeedeen habeen hore qabyada ahayd. Saa ujeedeen gabsaarkan haddaa artin, sheekooyinka way isquseeyaan. Laba halkaas gabsaar sheekadaasa iskale way kusoo afjarmaysaa. Waa calaamada lagu garan kara sheekadaaseeto. Muxubo aan ula baxay, gabadhii aan Muxubo ula baxay, sheekadeeda rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxay tiri gabadhii sidiisaan u ahaa oo iskuulkii la iga reebay. Waad ogeedeen gabadhii iskuulkii waa tii loogu galaasigiis looga reebay oo galaaskii lixaad looga reebay. Anoo sidii isaga joogay, dhahday, oo reerka u shaqeeyo, eedada u xamaalo u shaqeeyo oo guriga uga shaqeeyo, ayaa waxay tiri ninkii eedaday qabay cida ay isyaqaanaan ah waxaa la dhahay: "Hebelow, hee, wiilkii hebel ahaabaa dibadda ka imaanayo, waana guurdoon. Waxaa loo baahan yahay gabar wanaagsan oo fiican oo akhlaaq leha loo baahan yahay oo gabar ah, si maxaan ku dhahta uu aroosto, uuna u dhoofsado, u qaato oo halkaas ay ugu midoobaan. Aroos buu usoo socdaa wiilkaas. Hadda gabadhaas waa inaa soo raadisaa oo qaraabada ah." Adeerka wuxuu dhahay: "Gabadhaasayto anayba gurigeyga joogtaa oo anay gabadhayda tahay." Markaas wuxuu ku wadaahay, dhahday, aniga uu igu wadaahay, dhahday. Sidiibaa maxaan ku dhahay te adeer hawshii uu ugu sheegay eedo. Eedana uu iisoo bandhigtay oo waxay tiraahday: "Wiilkaasa kusoo doontay, waa lagu aroosi rabaa." Aniga wiilka isma naqaanay, dhahday, laakiin waxay dhahday waa markaasaa rabaa inaan isconnect gareyno, xiriirno, aan sheekeysano. Wiilkana waaba diyaaray, dhahday, oo guuru diyaar u yahay, wuu soo bixi rabaa, markaas guruba diyaar u yahay. Anigana maxaan ku dhahay, dada wakiil baaba layga yahay oo naag wax shukaansatay ee naag magaalo aada midna maba ihiyo, naagtaas jikada ku jirta ahay, dhahday, oo wakiilaa layga yahay oo wax warahoon leeyahay iyo maarata wax layga sugaaya midna malaha. Hayaan iska eray, dhahday, waa iska qaabile, waa iska aqbalay, dhahday. Sidii waxay dhahday wiilkii la iigu meheriyey, la iigu guuriyey. Wiilkii markii la ii guuriyey, Xamara alabarigii iyo meherkii wixii ka dhaceenay, dhahday. Aabaheyna kis lacagaa la siiyey oo maxaan ku dhahday wuu isoo walaayadeeda wuu soo dhiibo, sidii igu soo fasaxay. Si kastaba haatee, waxay dhahday wiilka waxaan ku aqalgalnay oo isku aroosnay, dhahday, Etoobiya aan ku aqalgalnay, dhahday. Etoobiya uu iigu imaaday, Addis Ababa laygeeyey, Addis Ababa iigu imaaday. Markaan baxaayay, dhahday, waxaa laygu daray gabar eeda ay dhashay iyo anigaa isku kaan daray, dhahday. Halkaasaan ku aqalgalay. Markaan aqalgalay oo xaajigayga uu laabtana, gabadhi way iga soo laabatay oo way iga soo laabatay, ay dhahday. Ilaahay kuuma sama diide eh, gabadhaydii koobaad yaa halkaas iigu aqal gashay, dhahday. Alxamdulilah, ani wiilka waa isfahanay, dhahday, oo si fiican isu fahanay. Gabadhaydii koowaad halkaas iigu calool gashay. Asaga wuu iska laabtay, dhahday, maadaama ani aan uur yeesho walacay, wuu iska laabtay. 3 biloodaan wada joognay, wuu iska laabtay, dhahday. Sidaas darteed ana waxay dhahday dacwo ii xareeyey oo dacwo ii xareeyey. Waa layga soo dhexgalay video shaqaalaha ordeysa ay soo gashay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay dhahday wuu laabtay, ana meeshaydii aan iska joogay. Markiiba dacwaa la ii xareeyey. Adigu gabadhayda 6 bilood meelahaas joogtaba ani waan baxay, dhahday, dalka dibadiisa laygeeyey. Ani asaga waa midownay, dhahday, oo hal meel isugu tagnay. Meesha markaa isugu tagnay, dhahday, ani waan iska reerkaygu ii weynaaday, waan ku degay, maasha Allah. Wiilka waan isfahanay, dhahday. Ilaahay reer wanaagsan buu isiiyey. Noloshii wuu iiga roonaaday iyo jikadii aan ku jiray iyo gurigii iyo wixii Ilaahay waa iiga roonaaday. Markaan hooyaa noqday, maadaama aan hooyo noqday, dhahday, ilmahayga aad uma kala waaweynay, dhahday, wax yaray kala waaweyn yihiin, sanad xataa sanad ay kala waaweyn yihiin, dhahday. Dib aniga waxbarasho maana u helinay, dhahday, because waxay dhahday marna uuraan leeyahay, marna walacaanahay, marna ilmo yar baan waardiyeynayaa, waxbarasho dib maana u helinay, dhahday. Xilliga waxbarashada aan waqtigu u hayay oon jaaniska u hayana waa xilliga eedada ee iga soo beerdaraysay, dhahday, oo iiga tumatay. Sidaas darteed waxay dhahday aniga waxaa i gashay, dhahday, Waxay dhahday waxbarasho aniga waqti maana u helin. Markii dambena waxaa iska noqday dhada hooyo dhasho oo ilmaheeda isku dhadhow yihiin. Markii waxbarashada aan waqtigu ahayd, markii eedada waqtiga iga cunto oo iiga ciyaartay bay ahayd. Sidaas darteed dhahdaano markasta waxbarashada niyadan ka jeclaa oo cuqdada igu jirtay waxbarasho la'aan ah iyo inaan helin chance aan wax kusoo barto oo waqti la iga cuno la iga ciyaara ay weli igu jirtay dhahday. Anoo sidii iska ahay dhahday, ilmahaygu way soo waaweynaadeen. Hadda gabadhayda ugu weyn dhahday waa 11 jir. Waxay dhahday ilmahayga waxaan kala dagaalamay dhahda af Soomaali inay ku hadlaan. Waxaan jeclaystay dhahday inay ilmahayga English ku hadlaan iyo luuqadda waddanka ay joogaan oo af Soomaaliya oo dhanba ay ka go'aan baan ku dagaalamay dhahday. Waa aragteen dhahday, ilmaha subaxiyaa lagaa wadaaya, haddana waxaa la keenaya dhahday 11 saac ama 10 saaca la keenayaa. Ilmihii waxay dhahday af Soomaali dhanba anigaaba kala dagaalama, aniga hooyadooda oo guriga u joogay aaba kala dagaalamay dhahday. Ilmihii af Soomaali baa hilmaameenay dhahday, af Soomaali ma yaqaanaan, maadaama ilmo waddankaas lagu dhalay ay yihiin, ilmihii af Soomaali ma garanayeen dhahday. Anigiina waxay dhahday luuqada af Soomaali ahayn ma aqaanay dhahday. Hadda waxay tiri tala i dhaaftay dhahday, oo talada i dhaaftaa waxay ahayd maadaama waxay dhahday aan wadan shisheeye joogno, ilmuhu afafka qalad ayagaa dhaqsi dhaqsi iska baranaa. Ilmahayga waxaa la rabay dhahday inaan af Soomaaliga ku ababiyo, aan baro, aan si fiican u baraa la rabay dhahday. Laakiin talada igu hoostaa waxay ahayd anigii cuqdad qabo, cuqdadeysan oo isdhahaayo ilmahaaga ha kuu barteen Ingiliisha, active ha ku noqdaan, si fiican wax ha kugu barteen. Marka waxay dhahday anigii hadda khasaare igu haysaa dhahday, ilmihii luuqadii ay barteen oo baadida ahayd aniga khasaare igu haysaa dhahday. Hadda waxay tiri ilmahayga aniga si fiican isuma fahmeyno. Ilmihii waxay tiri Ingilishkii iyo luuqadii wadanka ay joogeen adapt ku noqdeen, aniga iskuul ma aadin oo luuqadii ma aqaano. Waxay dhahday ilmihii iyo aniga hadda waa isku wareersanahay dhahday, waxay ii sheegayaan ma aqaano, waxay i weydiinayaan ma aqaano. Waxa aan ka dardaarmayaa hay dhahday, oo gabadhaas dardaarankeeda hadalkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa, waxaan ka dardaarmayaa hay dhahday ama aan ka digayaa hay dhahday hooyo kasta oo Soomaaliyeed inay cunugeeda barto luuqadeeda, number one ay ka dhigto. Gunta iyo gabagabada warkaygay dhahday iyo dulucda aan ka leeyahay ayaa waxay tahay dhahday hooyo kasta inay cunugeeda luuqadeeda number one uga dhigto oo luuqadeeda barto. Cunugan wadan kale markuu joogo, uusan Soomaaliya joogin, luuqadaha maxaan ku dhahay dadow dhaqso dhaqsuu baranaya. Hadda anaga meeshaanaan joognaa, kasoo qaad aniga hadda idinla hadlaya meeshaanaan joogaa. Waxaa jira wiil yaroo hadda aan Soomaaliya ka keensaday, adi 2 sano ka hor aan Soomaaliya ka keensanaa jiro. Wiilkaas aan Soomaaliya ka keensaday Aswaaxiliga wuxuu ku bartay bilo yar uu ku bartay, isagoo aan Aswaaxili fahmayn oo English aqoonina keensaday. Iskuula inta ka geeyay, dugsiya inta ka geeyay. Hadda Aswaaxili waxaan ahayn ma igula hadlo, waree af Soomaali igula hadlaan dhaha, Af Soomaali waxaas lagu dhaha ma aqaanu leeyahay. Marka waxay dhahday hooyadaas waxaan ka digayaa hay dhahday oon kala dardaarmaa hay dhahday hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba luuqadooda inay number one ka dhigtaan. Tan kale oon ka digayaa waxay tahay dhahday hooyo kasta cunugeeda inay ayada korsato, ay haysato, aysan ere ka dhiginin, ama ha baahnaato ama ha dheragsanaato, hooyada cunugeeda in ayada haysato oo aysan ere ka dhigin oo aysan daddeeda isaga dhiibin. Tan kale waxaan ka digaahay dhahday hooyooyinka haysto ilmaha ay qaraabada u yihiin, sida eedo ama habaryar ama adigu hooyooyinkaas ilmaha ay qaraabada u yihiin, sida ilmahooda ay ula dhaqmaan inay ula dhaqmaan ay dhahday, oo maxaan ku dhahay tee aanay kasoo qaadin ilmahaaseyto ilmo ciidan loogu keenay ama ay ciidankiisa u baahan tahay. Cunugooda waxa ay marsiiyaan ilmahan kalena ay marsiiyaan oo mas'uuliyadda ay ka yihiin aan ka digahay dhahday, aan u digaaya. Asxaabteeda qaaliga, intaan sheekadan sheeko lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.